Waxaan ognahay in xataa maaragtay waddankan annaga qeyb aan ka nahay 10kaas milyan degan oo dhibaatadiisa na soo gaartay, oo Soomaali badan maaragtay ilaa hadda qaarna ay u xanuunsan yihiin, qaarna annagoo hadda aan tirada hubin ay u dhinteen. Marka maxaad halka fariin ooga faraysaa? Maxaase Soomaalida maaragtay ku wacyigelin lahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Walaal Salow, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waana ku mahadsan tahay. Waxaan arrinkan jira ee ah cudurkan coronavirus, Allah waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga badbaadiyo. Waxaynu arkaynaa inuu caalamka meel walba uu gaaray. Waxaan kaloo aan arkaynaa dad maaragtay muxuu ahaa, dad maaragtay muxuu ahaa waalidiinteena ah, dad qaraabadanada, dad eheladanada ah oo geeriyooday. Ilahayna waxaan ooga baryaynaa in Ilahay subxaana wa tacala u naxariisto. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna, Ilahayna u rajaynaynaa inuu Ilahay subxaana wa tacaala uu shahaadadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa kaloo jira dad badan oo xanuunsan. Waxaan ka hadlayaa meelahan anagu degannahay iyo dhinacan Sweden oo isbitaalada ku jira, qaarkood ay xaaladoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogyahay. Allana waxaan ooga baryayaa dadkaas xanuunsan in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dedejiyo. Intaas ka gadaal, risaalada aan dadka walaalahayga Soomaaliyeed aan u diraya, walaalayaal, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Waanu arkaynaa xaaladdu meesha ay marayso. Waan dad muslimiina baynu nahay, waan aaminsannahay qadarka. Waxaa lanooga baahan yahay allujuu ila Allah, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqonno. Ilaahayna wuxuu leey: "Fafiruu ila Allah", Ilaahay ha loo cararo. Waxaa la rabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan isku xirno, inaynu baryada Ilaahay subxaana wa tacaala aynu badino, in waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aynu akhrino, inaynu akhrino ducayaga Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka soo arooray. In waxaa laga rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aynu akhrino, inaynu akhrino ducayaga Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka soo arooray, ay ka mid: "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaami wamin sayi alasqaam, wamin sayi alasqaam", ayuu yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalam, kama qaala sala Allahu caleyh wasalam. Ducooyinka inaynu badin ayaa lanooga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana jirta aan rabay walaalaha inaan Soomaaliyada dhegeysanaya, walaalayaal, wadamada aynu wada joogno waa inaynu raacnaa qawaaniinta iyo maaragtay iyo waxyaalaha loogu soo dejiyey cudurkan dhinaca dhakhaatiirta iyo caafimaadka. Talooyinka aynan siinana inaynan qaadan ayaa laga rabaa. Waxaan kaloo si khaasa walaalaha Soomaaliyeed oo la hadli lahaa, walaalayaal, walaalayaal, waxaan idin oran lahaa sababta sida la sheegay una badan dadka geeriyooday waa dad waayeele ah, waa waalidkanagii ama qof xanuunsan oo aan difaaciisa uu yaryahay. Marka maadaama aynu nahay bulsho maaragtay muslimiin ah oo dee diintuna na farayso inaynu maaragtay aan isku wada soo booqanno, laakiin maanta walaale waynu arkaynaa masaajidadii baa la xiray, Kacbadii baa la xiray, sababtoo ah badbaadin naf la badbaadina. Waxaan oran lahaa dadka walaalahayga Soomaaliyeed, walaalayaal, booqashada ha la yareeyo iyo dadka maaragtay waayeelada ah oo waalidka ah waxa fiican yaan loo tegin oo maaragtay muxuu telefoon ha lagu salaamo si looga badbaadiyo. Maaragtay haddaad xanuunsan tahay adiga nafsadaada waxaa lagaa rabaa, sida ay dhakhaatiirtuna ay sheegayeen, ugu yaraan 2 week inaad maaragtay gurigaaga adigu aad joogto, waayo way jirtaayo hargabkii iyo maarata influensigii wixii oo dhan baa is soo galay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya, waxaan wax laga hadlayo waa naf. Waa in maaragtay muxuu ahaa awaamirta ama maaragtay ama la dhiibayo oo dhakhaatiirtu ay jeedinayaan in la qaato ayaa la doonayaa, waayo shareecadda Islaamka waxaynu arkaynaa halka ay dhigtay qofka muslimka ah noloshiisa, waynu dareemi karnaa naftu meel weyn bay Islaamku maaragtay walaalayaal ka joogaa. Marka waxaan taas ayaa nafteetiinada kula dardaarmi lahaa, yaan la isbooqashada ha la yareeyo. Waxaa kaloo iyadana jirta dhaqan iyadana ah oo dadku Soomaalidu ay makhaayadaha u badan yihiin, oo haddaad maanta aad tagtid, aad baxdid, arkaysid dadkii isku dhex jira oo makhaayadihii maaragtay joogaan, qof maaragtay hargabhayo, qofkii kale uu sii gaarsiinayo, qofkaasna uu dib ugu soo noqonayo guryihii aad arkaysid. Marka waxaa fiican walaalayaal inaan maaragtay aan meelaha kulanka tirada badan in la iska yareeyo. Waa Ilaahay beedkiisii iyo masaajidadiisii salaada lagu tukanayey ayaa la yareeyey oo la xadiday oo la xiray, sabab ah si uusa maaragtay uusa geedkani u faafin. Marka intaas ayaan jeclaystay walaalaha Soomaaliyeed ee i dhegaysanaya inaan u jeediyo. Salow aad iyo TV-gana Kalsan TV, aad iyo aad baan idiga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan Allah subxaana wa tacaala ka badbaadiyo ayaan oran karaa, walaalayaal.
Aad.
Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa, jazaak Allah. Mar walbaba Soomaalida iyo waxqabadka halka uga hayso imaamka Xuseen Xaaji Warsame barnaamijka nagala qayb qaadatana, kulley Soomaalida waa ku tusaale qaadan doonaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.
Cabdiqaadir Salo, magaalada Stockholm.